Dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaato.
Xidha hadalkiinu inuu soo baxo. Sidan aad u bahdilan tihiin ee aad Somaliland uga tirsantihiin aad u taageeraysaan aydaan waxna ku qabinna, taana inaad iska moostaan. Waxa weeye Somaliland waa tihiin, waxaad leedihiin xuduudkii baad ku jirtaa.
Foodkiina ku goosta.
Xuquuqda sports waa la diiwaan geliya, inaad isdiiwaan gelisaan, waxay sportsyada kale qaataan inaad idinkuna u doodaan oo aad rada agadlag intaad u dirsataan, aad wixiina soo qaybsataan. Ay waysan ahayn dee ha u foodaynayna, ha ma foodaynayna annaga waxna looma qabo.
Anuu horta mid baan nii sheegaya, Somalilander ma ihi.
Ha
Anuu naag reer Awdal State ahay una ololaysa. Booramana kalama xishoodo, Hargeysana kalama xishoodo, meeshaan joogaba mowqifkaygaan sheegtaa. Markaa wixii aad inigu ka goosan karaysiin, nin waliba meeshuu joogo waa inuu xaqiisa ka qaataa. Baryo uguma liidina, laakiin ku gorgortan codkaaga.
idinku waxa weeyaan xuduudkii baad imika ku jirtaan. Dee dowlad kale oo maanta aad abad kuba dee doodi kartaan ood odhan kartaan taasaan u go'aynaa maanta ma jirto, dee innagii baa xuduudkayga ku soo jira. Laakiin iyagaad ku khasbi kartaan oo aad ku khasbi kartaan inay wax allaala waxaad u baahan tihiin gobollada kale la siiyo, idinkana laydin siiyo. Idinkuna waxa weeye ninkiina soo baxa ee magac ama Samaroon ha ku soo baxo ama ha ku soo baxo ee tala wada, haddaydaan idinku ka doqonkaa, haddaydaan boodhka ka jafinaydaan odhan nin baa noo soo baxay, cid kaloo soo saaraysaa ma jirto.
Daba istaaga.
Idinkaa layga rabaa, laydinka rabaa inaad soo saartaan. Idinkaa la idinka rabaa maadaama aad dhalinyaro caafimaad qabta tihiin inaad wacyi gelisaan dadkiina, in aad ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba aad isku af isku xidhaan oo aad af kula wada hadashaan, oo kan gudaha jooga laftarkiisa ee maanta dalka gudihiisa ku nool deeq badan baad ka heli kartaan, aad ka samaysataan, ka dibadda jooga sidoo kale. Idinkoo caafimaad qaba marka laydin arko, dadkii kalena way iyagaaba iska dhismayo idin imaanaya. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, dhalinyaro caafimaad qabta Allah idinka dhigo. Annaguna wixii tabartaya iyo awoodayada waan idinku soo kaalmaynaynaa, idinkuna dadaala.
Waxaad nooga warantaa qurba joogta ku soo boqotay maanta howlahay ka fuliyeen degmada.
Wallaahi waa mid lagu farxo, waa tu aanan weligeedna soo marin muddada aan joogo halkan. Aadna waan ugu mahadnaqayaa waxyaalaha ay leeyihin waan ka qabanaynaa. Tusaalaha ugu horreeyana ay dhagaxa dhigeen, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana hawl loo baahnaa baan leeyahay.
Degmadan Qulujeed waxaa la idhaha Xasan Gamiye Cabdilaahi Boobaal. Waxaan salaamayaa hablaha jahliyadda ka yimiday ee dibadda, dal iyo dibadba ka yimid, walaalaha ee reer Duduba. Ilaahay horta ha barakeeyo. Wax qabad aad iyo aaday noo qabteen, waxaanu jecel lahay in si aadaan u taageeraab lahaa. Wasalaamu calaykum. Inagana waa loo salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Radee sare gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay balii sheeg, gabadhyay balii sheeg.